Inay ka soo qayb galaan xaflada furitaanka masaajidka.
Boorama inta degan iyo inta nawaaxigeedaba in alla qof alla qofkii kasoo gaadha waxaan leenahay welcome, kusoo dhawow furitaanka Masjid Nuur Cismaan Cansharaar.
Magaalada Boorama maalinta berriya waxaa laga daahfurayaa Masjid Nuur Cismaan Cansharaar, gaar ahaan galbeedka magaalada Boorama, agagaarka garoonka diyaaradaha ama waxa uu dhabarka dambe ka xigaa kantaroolka galbeedka magaalada Boorama. Waxaana faahfaahin kooban ka bixinaya Dr. Sheekh Maxamed Khadar iyo Sacaada Cansharaar, iyagoona bulshada magaalada ugu baaqaya intii awoodaysa inay kasoo qayb galaan daahfurka masaajidka oo berri toole 9:30 subaxnimo laga daahfurayo magaalada Boorama. Waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Waxaa farxad noo ah maanta oo Arbacaa oon ogeysiiska bixinaynaa in aan furi doono beritoore in la furayo Masjid Nuur oo loo waqfiyey Nuur Cuthmaan Cansharaar, ay faamilkiisu iyo ehelkiisu ay waqfiyeen. Waxaan dhammaan ku casuumadaynaa dadka ku nool agagaarka magaalada Boorama inay ka soo qayb galaan xaflada furitaanka masaajidka oo dhici doona maalinta Khamiista ah, saacaddu ay tahay xafladu ay bilaabmi doonto 9:30. Waxaan leenahay soo dhowaada insha Allahu tacaala, masaajidkana ka soo qayb gala furitaankiisa. Masaajidku waxa uu ku yaalaa airportka gadaashiisa, kantaroolka halka uu yahay agtiisa weeye. Halkaasaa insha Allahu tacala masaajidku ku yaalaa. Wajazaakum Allahu khayr. Waxaan sugnaa waa xaflada britoli insha Allahu tacaala.
Dhammaan inta fariinteedu gaadho waxaan u sheegaynaa inaan furayno Masjid Nuur oo ku yaala kantaroolka galbeed oo Boorama, airportka agteeda. Masaajidka inaan furro ayaan insha Allah bidmillaahi kariim idinku casuumaynaa. Boorama inta degan iyo inta nawaaxigeedaba in alla qof alla qofkii kasoo gaadha waxaan leenahay welcome, kusoo dhawow furitaanka Masjid Nuur Cismaan Cansharaar oo meesha uu ku yaalana adii soo sheegay. Waxaan aad u rajaynaynaa inaad kasoo qayb gashaan khayrkaasi halkaasi aan maaragtay ugu talagalnay inaan idinku casuuno. Dhammaan waxaan ku casuumaynaa rag iyo dumar, caruur iyo ciyaal. Dumarka sharafta leh oo magaalada Boorama degan waxaan leeyahay oon cod dheer iyo cod gaaban buu ku gaadhsiinayaa inay kasoo qayb galaan furitaanka Masjid Nuur Cismaan Cansharaar oon kusoo celinayaa airportka xadhigga galbeedka, xagga galbeedka xiga, insha Allah berri oo Khamiisa, bisha Disembarna ay tahay 17 insha Allah, 18, I'm sorry, 18 ay tahay bishu, 9-ka iyo barhka. Waxaan leenahay waad dhammaantiin wuu idiin furan yahay, kuna soo dhawaada. Khayr badan baa ka bixi doonaya, muxaadarooyin. Marka welcome baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.